Waa la qoslaa. Waa Carab iyo Swedish waay waxaan la sheekaystay oo ilmahayga saaxiibka la ah. Markaa igu mashquulin aniga ilmahayga adi ii kori ma ku dhahayo. Ha, saacadaana la joogaa adeeg ka imaada adeeg mujeedaa wax walba usoo gada ilmahayga. Anyway, waxa weeyaan ha.
Min vän har någonting att säga till dig.
Hey, waa mahadsan tahay, thank you.
Nej, waxay dhahday hooyo ma fiican tahay.
Ma fiican tahay?
Ja.
Ahaa, waa fiicanahay. Soomaaliga baranaysaa?
Aniga baryo.
Du ska lära somaliska så fort.
Lilja, jag ska lära dig somaliska, du ska lära mig arabiska.
Anyway, maxaa la dhahaye, soo daaya warka warkiyo dhuuban dhabdhaha niyo baryahan waxaa leeyahay isla hagaajiyo ha.
Hooyo. Hon är arab som min farsa. Eller det är bra. Fast hon är från Algeriet.
Algeria?
Algeriet.
Alkhariya.
Ja, i Sydafrika. Eller Afrika.
Algeriet.
Nordafrika.
Waxaa waay adiga waxay u dhowdaa miya?
Säg Abba är från Yemen. Så hon är från Algeriet. I Abba, han är från Yemen, så det ligger nära. Visst?
Absolut.
Hon är nordafrikan.
Men yes, jag kommer ihåg wallah. Jag kommer ihåg nu. Det är nära Marocko.
Bredvid Marocko, Tunisien, Libyen i Egypten.
Vi kommer i Marocko, nära din Algeria. Kan vi träffa oss?
Hon menar att fattar inte vad det är. Så att så här, Resa dit och träffas där.
Vi ska resa där. Sara, hon ska resa Marocko snart.
Ska jag resa till Marocko? Wow, tack så mycket. Oh my God, på riktigt?
Vad härligt.
Som sommaren, you know?
Anyway, soo dhawaada. Kan ni flytta här? Ska prata nu.
Okej.
Okay. Maxaa la dhahaaye, soo dhawaada guys. War news nabdhaha. Madaxweynaheenii Ciro, we so proud him. Maxaa dhacay dhaha? Wuu baxay, waxaa laga wacay shirkii ka dhacay Abu Dhabi, waa ka qayb geliyey, dalkiisuu ku sharxay faa'iidada adduunka u leeyahay iyo dalalka kale iyo maaragtay Ilaahay wuxuu siiyey oo hibada Ilaahay u siiyey ayuu u sharaxay. Wuxuu kaloo adduunka aan dhexdaasa wiil hadlaayay ayaa iinuu u sameynaya iino madaxweynaha oo u lahaa haddii madaxweynuhu meesha sawir baa lagu galay. Wuxuu ka dhigayay madaxweynuhu meeshuu fadhiyey in qoladan Carabtu ay ku galayso sawir ah African investigareysane Afrikada kalaay, idinku naftirkiinu waa inaan sidaa oo kale aan investment idi gashano, noo ogolaatan investment idi gashano, maadaama aan dal yar oo Africa ka mid oo hadda soo baxaya weli aan aqoonsi haysan aan saan investment ugu samaysanay lacag tankeedu intaas dhan yahay, idinkana waa idinku yani saas u dhigaya isaga, yani sawir lagu galay. Laakiin saas ma ahayn. Anigu si kalaan ka fiiriyay because dadka siyaasi markay yihiin waa inay angle kasta ka fiiriyaan arrinka. Waxyaabaha aan rabo inuu Isaaqu bartaanna waxa weeyaan, horta calm down, siyaasadda horta barta, siyaasaddana in la iskala carara mar hadda way iskala cararayaan. Fiiri, waxay leeyihiin haa, madaxweynuhu weligiis waxaa la sameyn uu sameeyey, madaxweynuhu adduunka waxaa ka same laga sameyn. Waxaas maaha arrintu, saas maaha. Madaxweynuhu waa la casuumay, casuumaadiisii wuu ka faa'iidaystay. Fiiri, qofna meeshuu tago kama faa'iidaysto.
Qofna challenge-ga markaas taagan iyo ma aragtay, waxaan ka wadaa Soomaaliga naftikiisa, yacni opportunity-ga markaas taagan uu qofku markaas ama qofku uu ka faa'iidaystaa ama kama faa'iidaysto. Warkayga si fiican u dhegeysta. Horta malay maqlaa? Talo malay maqlaa? De because waxaa rabaa markaa hadlayo inay dadka hadalka ka dhergaan aan jecla. Aniga dee woman waxaan ahay u hadasha open minding aan ahay, dadka open mindingka ah oo hadalka jecel qofka inay ka dharjiso, qofka inuu hadalka dada hadalka qofka ka dharjin karin. Anigu waxaan jeclaa qofka inaan hadalka ka dharjiyo. Opportunitygaas madaxweynuhu markuu meesha soo fadhiistay wuu kaga faa'iidaystay. Maxaa yeelay meesha yaa fadhiyey waay meesha waxaa fadhiyey madaxweyneyaal badan, waxaa fadhiyey niman business dealer ah, waxaa fadhiyey kambaniyo waaweyn, waxaa fadhiyey tujaartii adduunka fadhiyey. Opportunitygaas markaa madaxweynuhu ka faa'iidaystay, aad ayuu uga faa'iidaystay. Maxaa yeelay horta kow Somaliland ku sharxay. Markuu Somaliland ku sharxay aqoonsigeeda, dowladnimadeeda, madax banaanideeda, inay keligeed wax qabsatay, inay dal horumar gaartay tahay, inaan dadka adduunka ay u baahan aysan ahayn, laakiin iyadoo loo baahan yahay, meel fiican ay ku taallo, opportunitygaasuu ka faa'iidaystay. Wuxuu kaloo ka faa'iidaystay in la maal gashan karo ayuu caddeeyey haddana, oo nabadda taalla ay tahay nabad la maal gashan karo, qof kasta oo xoolihiisa ku aamini karo, oo weliba DP World qoladan la yidhaahdo inay ka faa'iidaysatay naftirkeedu arrinkan ay ka faa'iidaysatay oo ay gashatay maal, ay gashatay maalkiina ka faa'iidaday. Okay, maxaa markaas dhacay? Waxaa dhacay marka dad badan oo aqoonin xitaa Somaliland meel ku taalo, Afrika kaga taalo, horta inay kow Somaliland bartaan, kadibna ay ogaadaan dalkaani inuu dal investmentiga la gashan karo uu yahay, horu u soconayo, dhaqaalo leh, dhaqaalihiisa isagu samaystay, dadka tuugsan in la gashan karo. Maxay marka cause garaysay marka arrinkaas? Waxay cause garaysay shirkadda Tesla ee Maraykanku leeyahay. De waa taqaana baabuurtan Tesla oo keligood dhaqaaqda, keligooday dhaqaaqaan baabuurtaas, computeray ku dhaqaaqaan. Adiga haddaad Tesla saaran tahay, waxa waaye xitaa gacanta ka qaadi kartaa, asaa gaari keligiis wadaaya. Ha, waa fahanteen malayna. Waa company weyn, aad u weyn waayo, oo caan ah, oo lacag dee intaasoo bilyaadar haysta. Okay, shirkadaha waaweyn adduunku ka mid yahay. Inay tiraahdo anigana investment yaan ka samaysanaya Somaliland, siba Berbera. Marka maxaa la dhahaaye, businessyadaas inuu galay. Kadibna madaxweynuhu shalay mise saaka ahayd laga casuumay, saaka ahayd aan malaynaya, newska ku arkayay, haddana laga casuumay BBC maaragtay, yani waa ogtihiinoo CNN-ka, BBC maaha, CNN-ka. CNN-ku kama wareystaan dadka. Xirsada qabow baan ka imaanay, waddan qabow baan joognaa. Ilaa qabowgan, qabowgan, ilaahayow dalkeena Rabbiyo nabadda noogu tusiyo. CNN-ku iskama wareystaan dadka. Newskan CNN-ka la yidhaahdo waa company weyn oo Maraykanku leeyahay. Only waxay wareystaan dadka caanka adduunka iyo dadka waxgalka ah iyo masiibooyinka dhacay. Waxaas adigu waa dee waa shirkad weyn oo aad maaragtay qaali u ah. Okay, shirkadaasi marka way casuuntay, maxaa la dhahayey, madaxweynaha. Waxaa lagu wareystay Abu Dhabi ayaa lagu wareystay. Meesha xitaa lagu wareysanaya anigu waxaan ku daawaday dhowr actor oo caana lagu wareystay oo meeshaas ogahayay, niman badan oo tujaar oo caana oo adduunka wax ka sameeyey ayaa lagu wareystay. Marka CNN-ka maanta su'aalo cajiibay weydiiyeen, su'aalihiina si saxa madaxweynuhu uga jawaabay. Wuxuu yidhi xitaa waxaan open minding aan nahay oon gacmaha iyo u furaynaa dalkaba in la maal gashan karo dalka, oon kusoo dhaweynaynaa wixii maal gashanaya. Haddana waxaa jooga DP World. Haddana qaar kale hadda naftirkooda, iyaguna naftirkooda.